Aynu ku bilawnay qodobka ugu horeeya, ciyaartii xiisaha badneed ee dhex martay labada maamul ee Koonfur Galbeed iyo Puntland ee ku dhex martay garoon kubadda cagta Stadio Banaadir, maadaama tartankani sanadkaynu ku guda jirna 2016-ka tartanka koobka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada dalkeena Soomaaliya ayaa si habsame leh ugu soconaya garoonka Stadio Banaadir. Waxaa mar kale la xasuuqay ciyaartoyda Koonfur Galbeed oo wejigabax kaga baxay tartankaasi, maadaama ay noqdeen xulkii ugu horeeyey ee tartankani maamul goboleedyada isaga haray sanadkani. Waxaana ciyaartu ahayd mid aad u xiiso badan ay si weyn ugu soo daabasho tageen dhammaan inta aadka u xiisaysa kubadda cagta. Waxaa ciyaarta ku bilaabatay si heer sare leh, maadaama weerar iyo weerar celis bay ciyaarayeen, laakiin inta badan waxaa ciyaarta si weyn ugu gacan sareysay ciyaartooyda da'da yar ee maamulka Puntland. Waxaana ugu dambeyntii u suurtagashay inay ciriir xooggan ee geliyaan aysan kubad markaa dhaqaajinin ciyaartooyda Koonfur Galbeed. Waxaana ugu dambeyntii u suurtagashay ciyaartooyda da'da yar ee kooxda Puntland inay ugu dambeyntii ay 4-0 ku dharbaaxaan kooxda kubadda cagta ee Koonfur Galbeed oo noqotay kooxdii ugu horeysay ee ugu dambeyn isaga hartay tartankani. Waxaana garoon kubadda cagta Stadio Banaadir ay si weyn markaa ugu dabaaldegay, nasiibna u yeesheen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Puntland State. Haddaba ciyaartu markay soo gabagabowdo kadib, waa sidee fikirka kabtanka kooxda kubadda cagta ee Koonfur Galbeed?
Magacay lare Mahdi Maxamuud Maxamed lare.
Mahdi, galabta waxaad ciyaarteen lugtii labaad ee tartankani dowlad goboleedyada ay ka furmay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ciyaarta hore 5-0 ayaa marka guuldaro kala kulanteen Banaadir, koox xulka Banaadir. Hadda waxaad guuldaro 4-0 kala kulanteen Puntland tiimkooda. Bal aragtidaada dareen ahaan maxay ku kala duwanaa ciyaartan?
Bismillah. Problemka jarmay bahayahi garoonka oon fahansanay ciyaartooyda. Tidii kale balool faylaha bandhignay ciyaaro inaan ku qayb galnona muhiim waay, maadaama ciyaartooyda Koonfur Galbeed may rajeynay garoon noocan camal ee una ka aalmindayna inayuna helno, markaasay la qaybsado korna ciyaartooyda oo gobolka Banaadir balool la qaybsado korna iyo ciyaaro inayna ku qayb galno markastana muhiima nigata ini la badiyo muhiim eh, inaad badidana muhiim eh, banoona mayba muhiime inaad ka qaybgal isdhexgalka bulshada ku qayb galna ya muhiim eh. Dhib ka jaran mahayn oo isfaham waayiga oo ciyaartooyda. Runtii waan banooni faylaha bandhignay, may rajeynaa insha Allah ciyaaro dambe oo la qaban doono inayna wal faylaha bandhigi doono.
Dhinaca kale waxa ayna aragtidooda ka dhiibanaya ciyaartooyda da'da yar ee Puntland oo si weyn ugu dabaaldegay garoonka kubadda cagta Stadio Banaadir, maadaama ay wajihi doonaan wejiga kale xulka Banaadir. Waa kan ciyaaryaankii ugu horeeyay ee tartankani saddex gool markaa ka suurtageliya oo aragtidiisa ka warbixinaya.
Magacayga horta waa Yacquub Cismaan, Puntland team ayaan ka mid ahay dhalinyarada. Isku xidhkayaga iyo wada shaqayntayada macal maamul, macal macalimiin, macal dhalinyaro ayaa horta guushan ku gaarnay. Alxamdulilah, ilaah baa mahad iska leh. Garoonka waxaa loo yimaadaa waa guul iyo guuldarraba. Annaga inkastoo aan dadaalkaygu wacanaa, walaalaheen Koonfur Galbeed kubad fiican waa soo bandhigeen, laakiin nasiibku annagu wuxuu nagu saaciidaa inaan guulaysano, goolal fiicanna ku guulaysano insha Allah.
Yacquub, waxaad noqotay ciyaaryahankii ugu horeeyey ee saddex gool oo ka suurtageliyay tartankani, bal dareenkaaga?
Dareenkayga aad buu u sareeyaa. Garoonka markii ugu horeysaa ku ciyaaray weeyaan, maasha Allah, garoon cajiiba. Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan garoonka ku ciyaaray, kadibna saddex gool aan ku dhaliyey garoonkan. Insha Allah dadaalkayga saddex gool kaliya maaha, dadaalkayga waxa weeyaan saddex gool iyo wixii ka badan iyo inaan koobkan hanto haddii Alla idmo.
Macalinka xulka kubadda cagta ee Puntland iyo qaar ka mid ah ciyaartooyda ayaa iyana fikirkooda ka dhiibanaya sida ay ugu faraxsan yihiin in markii ugu horeysay ee tartankani ay ku daafurtaan guulo, ayagoo rajeynaya in wejiga ay ka hortagi doonaan xulka Banaadir in ay guul ay ka rajeynayaan inay ka gaaraan isla tartankani.
Abshir Cadami, Siciid Cadami ku magac dheer. Waxaan halkan ka salaamaya bahda saxaafadda, TV-ga qaranka iyo mas'uuliyiintii Puntland ee na soo dirtay, wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqada dhalinyarada isboortiga iyo Jawla iyo Cabdilaahi Sheekh oo halkan ka salaamayno. Marka labaad, waxaan u aragnaa maanta kulanka dhacay halkan sharaf weyn ba noo tahay. Waxaana koobkan loo qabtay waxa weeye isdhexgalka bulshada, annagoo matalayna Puntland, iyagoo matalaya Koonfur Galbeed. Alxamdulilah, ilaah mahad iska leh. Waxaan halkan maanta kusoo bandhignay goolal afar goola. Waxaan laga dhihan karaa tayada laacibiinteeda iyo muddada aan xereysnayn iyo macallimiinteeda rajada iyo wakhtigeena geliyeen.
Magacaygu waa Jaamac Muuse Xasan. Waxaan ka mid ahay ciyaartooyda xulka qaranka Puntland. Aad baan ugu faraxsanahay guusha aanu galabta ka gaarnay Koonfur Galbeed, waanu rajeynayna insha Allah.
Waa tahay, waa markii kuugu horreysay oo aad garoonkani aad tartan aad ku ciyaarto, maadaama xulka Aad matalayso Puntland, tartankani uu yahay tartanka dowlad goboleedyada ee Soomaaliya. Bal maxaad is leedahay maadaama aad guul weyn aad ka gaarteen Koonfur Galbeed, kulanka Banaadir aad u diyaar garoobaysaan?
Horta garoonku waa garoon aad u fiican, waanan rajeynayna insha Allah inaan garoonkaan kale ku dheelno geemka Banaadir insha Allah. Waana filaynay, waana sugaynay, maadaama aan 2 bilood training ku jirnay, balayarinteedana aanu ku kalsoonahay. Waxaan rajaynaynaa inaan koobka qaadno insha Allah haddii Ilahay idmo.
Guusha maanta aan gaaray haddii aan sharaxaad ka bixiyo, sida run ahaantii mahad horta waxay u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala. Ka sokoona waxaa maantaas iyo mudnaantaas iskale balayaradan yararka ay arkaysaan ee hortiin, balayaradan yararka ay arkaysaan hortiisaan oo muujiyey, sameeyeyna wax alle iyo wixii aan soo faray ama aan soo baray.
Waata maclumu, kulankan waa aan aragtidii ugu weyn waxaad ka gaarteen Koonfur Galbeed oo noqotay xulkii ugu horreeyey ee isaga hara tartankaani. Maxaad is leedahay kulanka isha lagu haya aad ka hortagi doontaa Banaadir?
Sideedaba waxaan u soo shaqo tagnay ama aan u soo baxnay haddaan nahay dowlad goboleedka Puntland xulkii matalaye, cid walba ee noo hor imaatay inaan awoodooda awooddeena aan u babac dhigno, aanan la ciyaarno. Hadda Banaadir igama duwana, igamana dooroona, igamana awood badna dowlad goboleedkii aan maanta la ciyaaray. Hadda waxaan rajeynayaa maanta sida ay macnaha u dhacday inay u dhici doonto, maxaa la lahaa, ciyaarta kaleetana sidaas iyo si kasii wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. TV-ga qaranka ee Soomaaliyeed, aad iyo aad ba umahadsantihiin. Shaqaale hufan baan ku ogaa, runtii ummadooda u adeega, aad iyo aad taasoo ku ammaanantihiin aad iyo aad. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sidaad uga qayb qaadateen. Aad iyo aad ba aragtidayda anigoo aan ku hadlaya Cabsaaq Nuur Halaaca, waxaan ku jiray guddiga isboortiga Puntland oo halkan imaanaya oo ka socday wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, shaqada shaqaalaha ee Puntland. Runtii aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa inaan aragno magaalo nabada inaan nimid, runtii lagu ciyaarayo, maamulada goboleedyadu ku hardamayaan. Waxaanu ka mid ahayn dowlad goboleedyadii yimid dowladda Puntland Soomaaliya. Runtii aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa inaan guul ka gaarno maamulka Koonfur Galbeed ciyaartowdiisa. Runtiina waxaan isleeyahay maalinta Talaadada gobolka Banaadir baan la ciyaari doonaa. Labada kooxood oo koobka loo saadaalinayo waa Puntland iyo Banaadir sida laisleeyahay. Runtiina awoodda Puntland ciyaartooda kubadda cagta runtii maanta waa la daawaday, waxaana laisleeyahay waa tiim aad xirfadiisa u sarreyso. Annaguna marka hore waa ku kalsoonayn, haddeerna waa ku kalsoonnahay.
Tartankani aadka u xiisaha badan ee loogu magacdaray tartanka dowlad goboleedyada dalkeena Soomaaliya oo si habsami leh ugu soconaya garoonka kubadda cagta ee Stadio Banaadir ayaa maalinta Brita waxaa garoonkaasi ku hardami doona maamulada Galmudug iyo Jubbaland. Guud ahaan daawadeel, intaa ayaan kusoo hakinaya xubintii ciyaaraha ee warka. Tan iyo xubintan iyo xubinta xigta intaynu dib dambe u kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.